Dad dulmanayaalaan nahay, la dulmiyey, xaqooda uu maqan yahay. 4 bilood annaga ma helin mishaarkeenni. Waxuu meel ku maqan yahay ma garan karno. Mar horena isbitoolaa loo shaqeynay, hadda kambuniga loo shaqeynaa baa layidhi. Kambuniga hataa ma garanayno, xafiisaan ugu tagna ma laha, meelaan ku dacwoona ma laha, qofaan wax u sheeganana ma haysano. Xaqeena waa maqan yahay, meel ku maqan yahay ma garan karno. Dowladda County Mandera haddii ay wax ka qaban karto, waxaan u baahanay in xaqeena loo soo dhiciyo. Ma mishaarkeena waa 10,000. NHIF baan leeyihiin baana la yidhi, ma haysano. NSSF ma haysano, NHIF na ma haysano, ma isku daaweyn karno isbitaalka dhexdiisa ilaa aan lacag ka bixino. Aqoonsiba ma lihin, meelaan ku sugannahay waxaan nahayna ma naqaan. 10,000 4 bilood naga maqayay. Naag agooma haystaa ku jiro, naag danyaraa ku jiro, masaakiinnima meeshaan keenta dadka mooga. Dad oo xoolo lehba meeshaan ma imaadeen, naag ladanna ma imaadeen. Dadkii danyarta ahaa oo agoonta haystay, ilmihii naaga garooba jiro, ilmo masaakiin haysta, dugsi waa laga soo ceeriyey, madrasa laga soo ceeriyey, iskuul ay ugu jiraan, wax ay had u hayaan ma laha. Dugsigii waa laga soo ceeriyey, iskuul waa laga soo cidda ay u joogaan. Xaqeena siiya, qofna siinayna ma laha. Bishaan bishii koowaad markay dhamaato waxaa la bisha labaad taariikh 3, taariikh 3aad helaysaan. Taariikh 3 markay imaadeen bisha labaad sidii taariikh 15 baa la yidhi. 15-kii haddana bishii way dhammaatay, sugaa la yidhi, waan sugnay. Bisha labaad baa ku dhammaatay. Bishii saddexaad taariikh 3 baad helaysaan baa la yidhi. Taariikh 3 markay gaartayna taariikh 15-ka gaarsiiya baa la yidhi, waan gaarsiinay. Intaas deemaa la cunayaa. Sicir bararka magaalada jir waad ogtihiin. Cunug kas naag kastaba deen baa dukaan looga soo xirtay, cunugeeda la soo ceeriyey. Bishii afraad waxaa la yidhi hadda ilaa wa ilaa bisha shanaad taariikh 3 lacagtiina xaqiina waad helaysaan. 3 markaan shalay isugu imaanana wax fara lagu haya ma laha, meel xaqeena u jirana ma garan karno. Dowlad haddaad tihiin oo dowladda county Mandera, kolley iyagoon county baan hoos imaanaa, xaqeena waa ina loo soo dhiciyaa. Waxaa haddana aan leenahay dad isbitaal ka shaqeeya, cudurro badan gacmaha la galaaya nahay oo ma haysano, ma bahalkii moobna lama si xaqiinkii 200 waa innaga deema soo qaadano ku xaqna oo ma haysano, oo baaldi ma haysano, oo mana la siinaynin, oo jig baana la siinaynin. Meeshan waan ku dhibannahay. Haddii oo maxaynahay aan meel aan wax u raadina, xafiis uu leeyahay aan ugu tagnaba maba lahaba. Wixii waxaa leeyahay waa company, company aan xafiis lahaana meelaan ugu tagnaan garan weynay. Hadda banaanka saasaan ugu soo baxnay, dhibkeenaan ka hadlaynaa.
Waxaan ahaa dad oo u shaqeeyo company la yidhaahdo Metro Med. Companyga asaga isbitaalka waxaa ka shaqeeyaa 72 ruux. Waxaan dhaqnaa dhiigga dadka, qashimahaan daadinaa, bacyaalka qashimaha, wax walba, mandheerta, bilcaanta, wax kasto annagaa gacanta la gelnaa. 4 bilood iyo bar lacagtayni ma arkin, wax wax noo sheeguna ma laha. Ma haysano NHIF, lacag waa nagala goynaa. Isbitaalka haddaan tagnona waxaa nala dhaha waxba ma jiraan. Waa rafaadsanna. Alaabta lagu shaqaynaya hataa annagaa jeebkayna ka soo gadannaa, xaaqinka jeebkaynaan ka soo gadannaa. Xabad baana dhool eh markaan xanuunsan waxna siinaya ma laha, risiid la'aan waa ku rafaadna. Isbitaalka dowlad ma haysano. Marka waxaan rabnaa in xaqayna nala siiyo oo dowladda oo xaqayna ay noo soo dhiciso aan ka codsanaynaa.
Metrol meen u shaqeeya hadda waa intii hadda oo 2 sano hataa aan gaarin waay. Inta ka horreysay 30 sano waxaan usoo shaqaynay dowladda usoo shaqaynay. Dowladda haddaan usoo shaqaynayna xaqayga waa xaqirti, xaq ma lihi, xaq ma lihid intii la yiraa waxaa liigu bedelay haddana company aa liigu bedelay. Companygii 4-tan bilood lacagtaynamaba ka haysanaba. Dhibkaasaa meesha nagu haysta. Afar iyo bar hadda companygaa lacagtaynagama haysan. Dowladdana 30 sano ayaynu soo duugtay, 8,000 aan ka qaadan jirnay, 8,000 ay dowladdana siin jirtay, si 8,000 ay noo siin jirtay. Xaqaynana waa noola diiday, dowladdiyaa noo diiday oo sidii iideedan weli ugu sugaynaa xaqayna kulli. Xaqii hore aanba dowladda ku haysanaa oo 30-ka sano aan shaqaynayn bamaneeta waa noola diidi. Waxaan nahanay kaashoolaan nahanay, subax walba waa nala canaada, dhibaa nagula hayaa. Hadda waxaaba kasii daray inay company annagoo waxba xaq aan lahayn haddana subaxii damba haddana companygan nagula wareeji. Companyga haddaa nagula wareeji haddana waaba nooga baxay lacagtayn 4 bilood iyo nus haddana sii maqan tahay. Dhibkaasaa meesha nagu haysta, xaaqinlaanaa nagu haysata, jiglaanaa nagu haysata, oo malaanaa nagu haysta, dhibaa meeshaa nagu haysta. Dhibka nagu haysta Ilaahay unbaa naga soo gaaray, Ilaahay aa naga soo gaaray.
Waxaan arrinkaasi kala hadalnay agaasimaha shirkadda Metro Maids, Isxaaq Cabdulaahi, wuxuuna inoo sheegay in caqabadda ugu weyn ay ka haysato dowladda countiga Mandera, cabashadaasina ay ka wada siman yihiin 150-ka qof oo shirkadaasi uga shaqeeya countiga Mandera. Isxaaq oo inoo sheegay in aysan weligooda mishaarka ka daahin shaqaalaha, wuxuuna qadka telefoonka ku ballan qaaday in ay shaqaalaha mishaarkooda bixin doonaan 15-ka bishan 11aad ee Noofembar.
Dib dambena ay cabashadan soo noqon dooneen. Mudane Isxaaq Cabdulaahi wuxuu ii sheegay in dhibaatada dhan ay ka timid kala guurka dowladda countiga oo 3 bilood ka hore maamul cusub uu la wareegay, taasina ay culeys u keentay lacagtii ay ka heli jireen dowladda countiga Mandheera.